Madaxweyne hore ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay waxgaradka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Waryaheena Aadan Cabdi Axmed ayaa warbixintan sii dhammaystiraya.
Kulankan oo ahaa mid u dhexeeya gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxaa goobjoog ka ahaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaana kulanka uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka uu muddo saacadaha socday ayaa waxaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu sheegay in ay soo dhaweynayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale uu sheegay in ay ka wada hadleen tabashooyinkii jiray xalna laga gaaray.
Mudane, waxaan leenahay soo dhowow, reer Hiiraan waa kuwan iyo in maqan waaye, soo dhowow. Dadka bani'aadanka hadday wax ka dhexeeyaan ama qofka uu shaqaynayo wax waa laga taban, laakiin haddii wax tabasho ay timaado waxaa loo baahan yahay in laga hadlo ama laysu sheego. Talyaanigu maahmaah uu leeyahy wuxuu yidhaha Rooma hal biri lama dhisin. Annaga waddankeennu waa burburay, dhibaatadu lama koobi karo. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowow, magaaladu waa magaaladaadii, dadku waa dadkii, wixii hallaabay iyo wixii qarrabi cidna looma haysto, waa wuxuu sabanku keenay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay intii uu talada dalka hayay in wax badan uu dalka u qabtay, waxna ay qaldameen. Sidoo kalena waxa uu shacabka gobolka Hiiraan ka dalbaday inay ka tanaasulaan waxyaabaha ay ka tabanayeen intii uu xilka hayay.
Ugaaskuna waa joogyaa. Muddadii maamulka aan soo joognay dee dadaallo badanna waa la soo sameeyey, wax badanoo noo soo qabsoomana waa jireen, wax badanoo sidii aan rabnay aan noqonna waa jireen. Sidaad ogtihiin maamulada dalka maanta ka jira, dowladeydu waagii aniga aan joogay, maamulka aan joogay odaga ahay lasoo dhisay, dhaqanay lahayday, qaab iyo qaabay lahayday oo dib u heshiisiina inta lagu bilaabo yaa marka maamulka dhismane, haddii maamulka intii la dhisaya dadka wax kala gaareen dib u heshiisiina lagu soo gabagabey jiray. Maamulkii Hirshabeelle ee meeshaan ka dhismay markii la gabagabeeyey fursad dadka wixii kala gaaray laysku bogsalaaxa annagu ma anaan helin. Marka maanta waxay ugu muhiimsan waxay ahayday oon u imiday akhyaartoo dhan, ugaaskana muxuu gooni ugala hadalnay, yacni ciddii intaan wax talada joognay ama maamulkaasi dhismihiisa ku jirnay wax naga tabanayso oo ama waxay mudnayd naga arki weyday ama noo dareentay qadarin darre inay xaggeenna uga timiday, waxaan rabnaa horta raalli inay ahaato oo aan uga tacsiyin arrintaas. Garasho iyo fahamkii berigaa jira unbaa sida noqdaye, marna kumaanaan talagelin inaan cidna qadarin darrayno.